Agaasimaha fulinta Komishanka Xakamaynta HIV AIDS ee Somaliland, Dr Ismaaciil Xaaji Maxamed Weheliyaan, isuduwaha Komishanka Xakamaynta HIV AIDS ee gobolka Gabiley, Cabdisalaam Bulxan, xogayaha gobolka Gabiley, kusimaha agaasimaha maamulka iyo lacagta ahna madaxa xisaabaadka ee Komishanka Xakamaynta HIV AIDS ee Somaliland, Sharmaarke Iid Siciide, iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabadda xadhigga lagaga jarayey xafiis cusub oo Komishanka Xakamaynta HIV AIDS ku yeelan doona gobolka Gabiley. Intaasi kadib waxaa si rasmiya xadhigga looga jaray xafiiskaasi. Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha fulinta Komishanka Xakamaynta HIV AIDS ee Somaliland, Dr Ismaaciil Xaaji Maxamed, isuduwaha komishankaasi ee gobolka Gabiley, xogayaha gobolka Gabiley iyo mas-uuliyiin kale, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Gobolka Gabiley xafiiskan maanta u furaynahay wuxuu xafiis ankaa laga daahay uu mar hore la furay ahayd. Commissionku wuxuu xafiisya ku leeyahay lixdii gobole hore keliya. Gobollada kale dhowaan iyagana waxaan gobolla isku duyaal ma magacaabnay, laakiin wax xafiis aanan establish garayn resourcekeena oo yar kooban awgeed. Hawshan halkan Gabiley waa dhowr jeer hore ayaan nimidnay, isbitaalkaan tegnay meelaha ilaa iyo Goojaale meelahaas. Intaana horta aanan xafiiskan soo aanan go'aansanin, waxaan ka fikirnay markaa inaynu horta assess garayno oo aynu eegno horta xaaladuhu siday yihiin. Runtii gobolkani waad ogtihiin oo dee waa gobolka xuduudda dheer la leh Itoobiya, oo isku socodka dadku oo meelaha ugu khatarka badan ku yaala. Waa xafiis beeraley oo waa magaalo beeraley oo dadkeedu degan yihiin oona guurguuraynin. Waa meel mataqaanaa population aad u fara badani ku nool yahay. Maadaama intaasoo dhan ay jirto, waxay noqonaysaa inay iyadana ay khatartuna ku badato. Sidaa awgeed baan waxaan u xulanay inaan horta Gabiley xafiis gaarsiino. Isku duwaanan usoo magacaanay marka horta isku magacawno, kadibna dee xafiis ku shaqeyn lahayn loo raadiyo. Intaa xafiiskii isagoo ay kala dambeeyeenna waa intaan resource ka fikiraynay sidaan u buuxin. Wixii baa isku yar wada go'an hore. Waad ogtihiin oo dee waddanku duruufo badan buu soo maro, dagaalaa ku dhacay oo waxbaa ku dhaco, doorashooyinba. Markaa dee koridii dhaqaalaha laftarkeegu, barjadhada in la yar kordhiya laftarkeegu culays badan baa yaa jira. Say doontaa noqoto, imika waa hawshaasi way noo hirgashay, waynu qalabaynay xafiiskiina, dee waanan karaynay. Way wanaagsanaan lahayd in xarumo dowladeed loo dhiso oo dhismo hantiyo dee ay dowladdu leedahay aan lagu shaqeeyo, way ka fiicnaan lahayd. Oo inta dee kira iyo aan ku bixinayno lafteeda ama waxay ku bixi lahayd ama running cost laga dhigan lahaa, ama wixii kale dee shaqadii kale lagu qaban lahaa, wacyigelintii waxaan u baahnay lagu qaban lahaa. Xafiiskan annaga priority buu noo yahay, Gabiley noo tahay. Sababtaan furnay waa caynkaa, aad iyo aad bay ayay noogu tahay priority koowaad bay noo tahay. Meelaha ugu muhiimsaneen lagala dagaalamayo xanuunkana way noqonaysaa. Imikadan number baa yaala yaa jira dada oo dawadiina way taallaa, oo dee wartaqaanaa dawadiina isbitaalkay taallaa. Marka waa si fiican ayuu hawshaasi uga socon karaysaa. Sidaa awgeed waxyaabaha wacyigelintana waan soo kordhin doonaa.
Maanta waxaan xarga jiran doonaa, insha Allah biidnillahi tacaala, xafiiska gobolka ee komishanka xakamaynta HIV-ga. Komishanka HIV-ga oo aasaasnaa muddo dheer, laga soo bilaabay 2005-tii ilaa hadda, Gabiley xafiis kuma lahayn, laakiin hadda ayay Ilahay noo suurageliyey inaan ku guulaysano oon xadhig ka jiro sameyno oon ka aasaasno gobol Gabiley xafiiska Gabiley ee komishanka, taasoo noo suurageliyey agaasimaha guud ee komishanka xakamaynta HIV-ga, Dr. Ismaaciil Xaaji Maxamed Aaye, oon aad ugu mahadnaqayo. Intaa kadib kulliya hadal badan maanta halka iga baanaa. Muddada halkan joogo 9 bilood halkan ku magacawnaa, shaqada waa sii wadnay, waxaan kula sii wadnay insha Allah qaybaha bulshada wacyigelinta ku wadnay, qaybaha kala duwan bulshada waanu siinay wacyigelinta. Waan aad ugu mahadnaqayaa agaasimaha isbitaalka uu nagala joogo, Dr. Xuseen Shata, Dr. Xuseen uu nagala joogo, tiimkaas oo aad iga caawiyay, igala shaqeeyeyna, aan aad ugu mahad celinayo.
Aynu u joognaa oo aynu halkan xadhigga ka jarannaa xaruntii guud ee gobolka Gabiley uu ku shaqayn lahaa xafiiska ama isuduwaha hay-adda xakamaynta iyo ka hortagga AIDS-ka. Run ahaantii xafiiskani waa mid baahi aad iyo aad u weyn loo qabay, mudane agaasime, xilligii ku habboonaana yimid. Wuxuu ahaa dhallinyaradii duruufaha adag ku soo shaqeeyey.
Adigana waxaanu kaaga mahadnaqanaa sida aad xafiiskaasi ula soo garatay baahida weyn ee loo qabo. Gobolka Gabiley waa gobolka ama gobollada xadka ugu ballaadhan la leh dowladdan Itoobiya, oo run ahaantii bulsho intaa leega ay ku nooshahay. Marka caafimaadkeegu kaa badan yahay, xanuunkeyguna marley waa kaa badan yahay. Sidaa darteed halkan waxay noqonaysay meel dalka oo dhan xafiiskani baahi weyn uu qabay, si wacyigelintii loo ballaadhiyo, si adeegyadii loo qabanayay iyo talooyinkii iyo barnaamijyadii kale ee xafiiska uu ku shaqada lahaa iyadna loo ballaadhiyo.
Waan ku ammaanayaa dadaalka uu sameeyey saaxiibkay Doctor Cabdisalaan muddadaa kooban ee uu joogay. Runtii wada shaqayn baa naga dhaxaysa komishanka guud ahaan, gaar ahaan xafiiska gobolka Gabiley, oo cisbitaalka guud ee Gabiley waa adeeg bixiyaha ugu weyn ee ay u yimaadaan ama adeeg bixiyaha keliya ay u yimaadaanba dadka dawooyinka la siiyo ee xanuunkaasi uu soo ritay, iyadoo de xarumaha kalena lagu baadho. Marka waxaanu leenahay soo dhawow. Waxaanu ballan qaadaynaa, anigoo ku hadlaya afkii agaasimaha cisbitaalka, inaanu wada shaqaynta intaa kasii ballaadhino. Wixii wada muxuu ahaay caawimo ay nooga baahdaan, tale ay nooga baahdaanna, inaanu diyaar ula nahay.
Waxaan u mahadnaqayaa cid walba ka soo shaqaysay furitaanka xafiiska, oo weliba aan si gaara ugu mahadnaqano isku duwaha, oo aan leenahay dadaal badan baad muujisay. Runtii waa looga fadhiyey markii isku duwayaasha laga dhigay da'yarta inay horta ka aktifsanaadaan, wax soo kordhiyaan. Sidaa awgeed arrintan.
Anigoo ku hadlaya afka garabka haweenka heer gobol xisbiga Kulmiye gobolka Gabiley, aad iyo aad ayaan soo dhaweynayaa. Waxaan idinku ballan qaadanaa inaanu wixii wacyigelina idinkala shaqayn doono. Kulley anagu haddaanu haweennahay lafadhabar baan nahayo, waxa yar dusinta annagaa aad u naqaano.